Liverpool waa kooxda ii kaliftay waa inaan keeno barnaamijka Hafdawal waa daabila ii kaliftay. Waa koox aan la fahmi karin qaabka u ciyaaraysa. Waa war caawa 3 daqiiqa markii maraysa gool laga dhaliyay. Kooxdii maxaa lagu sameeyey? Waa laga badiyey, saddexa laga badiyey. PlayStation miya oo laisku daynaya dulsaar miya? Midda kale, Liverpool waa nin ciidan oo geed hoostiisa jiifa camal. Waa nin ciidan hadaa maanta qajurfatay intee u badbaadi? Nin ciidanka xoog dalka Soomaalida qajurfatay intee u badbaadi? Orodna meel muugaanis waa lagu soo qabanaa. Marka Liverpool ilmihii caawa Leicester waa loo kalkaciyo, saddexa loo badiyey. Caawa dhib badan ay ahayd. Nin walba caawa xanihiisu fuulay. Ar Dominic Szoboszlai, saaxiib, maxaa goolka dhalis? Goolhayaha ninkan waxaad leedahay dagaal hoosaad yani beeshiis daarad yani hawii daarad ma dagaalkaas miyaa ka dhexeeya leedahay tiir uu ka dhaliyay. Marka Liverpool caawa qof walba waxaa lagu aadiyey koox adag. Liverpool waxaa lagu aadiyey Leicester, Chelsea waxaa lagu aadiyey Brighton Hove Albion oo ogtahay inay khatar badan tahay, Arsenal waxaa lagu aadiyey Brentford, halka lagu aadiyey Newcastle Man City. Marka caawa waxay ahayd caawa halis badan ahayd oo koox walba lagu aadiyey koox kale oo ka balaayo camal, yani balaayo ah. Marka Liverpool kooxaha isfurdaamay ku jirta caawa waa badisay, gool ka kala heshay Cody Gakpo, Jota iyo Dominic Szoboszlai oo qaac ka dhaliyay. Abaa goolkaas gool uu ahay. Marka Liverpool waa keliya hadda yani waqti xaadirkan kooxda keliya oo ah la dhihi karo hooyada comeback waay. Barcelona xal waa isku xaartay, laakiin Liverpool ilaa hadda looma dhawaan karo. Liverpool markastoo gool la dib u soo laabanaysaa. Marka taageerayaasha Liverpool guul qurux badan caawa gaarteen dhanka Liiga Cup-ka, waxaa dhalay hambalyo. Sida kale hadda ugu sii guda galo kulanka ah Chelsea ee iidan caawa ciyaartay. Chelsea caawa iidana hal gool uu ku dhaliyay ninka la yiraahdo Jackson ee caawa iidan ku badisay. Chelsea muddo dheer kadib yani guul ay gaartay caawa, waxayna ka dhigantahay guusha inay kusoo laabato wadada guusha. Chelsea caawa waxaa waaye difaaceeda waa adkaysatay, hal gool ma dhalisay, waxayna u bixaysaa ogtihiin Brighton Hove Albion. Brighton waxay ka mid tahay kooxaha ugu halista badan leh EPL-ka. Marka Brighton inaa ka badisay adoo Chelsea xaaladda saar tahay, Chelsea waxaa la dhihi karaa dib u soo noolaatay. Marka Chelsea waxaa leeyahay hambalyo. Sidoo kale waxaa u hambalyanaya kooxda Arsenal. Caawa waxaas dhowsi miya yani hal hal gool maxaa looga badinayaa? War ma walan tahay? Yani ciyaartooyda qaar badankooda ciyaartooyda yani kooxaha waaweynka ciyaartooyda intooda ugu badan way dhiganayaan, sababtoo koobkan koob iska yar waay, koob kale waaweyn soo socda, ciyaaro kale waaweyn soo socda. Marka ciyaartooyda qaarkood qaaraa daalan, qaaraa naftooda halista geli karin. Marka saas caawa haddii hal gool aa ku badisa waaba janno janno ku sugaabo. Marka saasay caawa kooxooda yani kooxaha waaweynka hal hal gool ugu badanayan. Marka Arsenal iyadana Brentford hal gool ugu badisay. Marka taageerayaasha Arsenal adinkana waxaa leeyahay hambalyo. Sidoo kale kuwa Chelsea waxaa leeyahay adinkana leeyahay hambalyo. Sidoo kale kuwa Liverpool adinkana waxaa leeyahay hambalyo. Sidoo kale caawa Man City waa laga badiyay iyadana oo Newcastle oo koox balaya ah iyadana Man City garaacday. Man City inkastoo shaxda caadiga ay kusoo galeen, kooxaha badanaa caawa shaxda caadiga kuma soo galeen. Marka City caawa inkastoo Guardiola hore uu cabana u dhahay yaa safana camal, ciyaartooyda qaar waa ga dhaawacan yihiin, qaar waa daalan yihiin, inkastoo uu dhahay haddana waxaas lama qoro meeshan ama waa dheeli ama waxa waa dhiman, wax ka dhexe malaan. Marka caawa Newcastle way garaacday oo Isaaqa gool u dhigay kooxda Newcastle, midkaas u horseeday in Newcastle ay guuleysato Man City. Marka City iidan caawa laga badiyay, taasoo ka dhigan in City caawa iska hartay. Marka koobkan waxaaba haddii lagu garaaco guriga hooyada aadaya, waa dib ma soo fiirinaysa. Marka City iidan caawa sidaasay ku hartay. Midda kale Real waxay ka mid ahayd caawa kooxaha iyagana ciyaaray ka mid ahayd. Real way badisay, Brahim Diaz gool u dhaliyay. Midda kale Vinicius Junior yani dhaawac dib ugu soo laabtay. Midda kale Real caawa markay badisay maxaa la rabay inay hogaanka qabato? Masugeyno, no way, taa may dhicin. Girona caawa meesha ka soo baxda. Girona iyo maxaa rabtiin Girona idinkeena Barcelona iyo Real aa weli is haystee. Marka taas waxay ka dhigan tahay Girona waxay leedahay 19 dhibcood, halka ay leedahay Real Madrid 18 dhibcood, halka Barcelona ay leedahay 17 dhibcood haddaysan tiradii khaldin. Marka Real caawa adinkana waa badiseen, waxaa leeyahay hambalyo. Goolal aad kala hesheen Brahim Diaz iyo Juluuse. Marka dagaalasha Real waxaa leeyahay hambalyo. Barcelona hadda hal dhibca ka saraysay sida caadiga ah. Marka meel kasta aad joogtiin kulamada caawa la ciyaara saas yani ay kusoo dhamaadeen: City oo laga badiyey, Arsenal oo badisay, Chelsea oo badisay, Liverpool oo comeback cajiib samaysay iyo Real oo badisay. Waa mahadsantiin saabteeda qaaliga, waa saaxiibkiin Taaga Beela. Muuqaalka haddii aad weli la garin la garay badanaa intiin hadda waxaa laga yaabaa inaad jiiftiin laga yaabaa, laakiin muuqaalka markastoo kusoo gaaro mas'uuliyadda kaa saaran oo sii share garay oona laa garay. Waa saaxiibka Taaga Beela.